Dab xoogan oo maanta ka dhashay shilitaanka daabur lagu hirgelinayay mid ka mida jidadka magaalada Burco ay hirgelinayso dowladda hoose ayaa si weyn u khatar geliyey qaar ka tirsan xaafadihii ka agdhowaa goobta uu ka kacay dabkaasi. Waxaana goobta uu dabkani ka kacay oo ah jidka dheer ee wadada Baarsiigo ayaa tan iyo markii uu dabkaasi bilaabmay waxaa si weyn isugu soo ururay dadweyne aad u tiro badan, kuwaasi oo iyagu aakhirkiina ku guulaystay inay dabkani damiyaan, islamarkaana kaga qayb qaadanayay gacmahooda iyo gaadiidkoodaba, islamarkaana ku guulaystay in dabkani oo xooganaa oo dhaliyey olol fara badan iyo weliba qaac cirka isku shareeray sidii aanu khasaaro u keeni lahayn. Iyadoo dhanka kalena shirkadaha kala duwan ee leydhka ee magaalada Burco ay guud ahaanba damiyeen korontadii aagaasi si aanay wax khasaaro ah uga dhalanin. Waxaana dadweynaha isugu soo ururay goobtani oo aada u tiro badnaa ay cabasho xoogan ka muujiyeen dabdamis la-aanta haysata magaalada tani Burco oo iyadu haatani ah magaalo aada u ballaran, kuwaasoo ay qadar badan ku qaadatay sidii ay dabkan u baktiin lahaayeen, kaasi oo si weyn mararka qaarkood dabkanina u halis gelinayay inuu ku fido goobo ka baxsan meeshii uu dabku ka kacay, halkaasi oo ay ka aagdhowaayeen kaalmaha shidaalka iyo weliba xaafado kale oo dad danyar ay ku dhaqan yihiin oo iyagu ka samaysan waxyaabaha dabka huriya.
Meesha waxaa ka dhacay aqoonteediiba ayaa aad u yarayd markii la gelaya waxa kan. Waxaan in laga digtoonaadaba fiicnay. Foostooyin daloola ayaa dabka harraha lagaga shiday, dabeedna wixii wuu isla kacay. Dabdamiskuna waxa weeye waa loo soo gurmay imika. Biyihii aad baa loogu ayaa dadweynaha iyo dowladda hoose baa igu soo gurmatay, ma garatay? Dabkii imika wuu damay, khasaare badanna ma gaadhin dadkii magaalada toona. Imika 150-kaa foosto aadhe ee dalka fog fog laga keenay kunka jeer la soo kala shidaalay aadhe ee aan cidiba u imaan xil iska saarin ka war. Duni dhanina u go'antaya waddan dhan 5 kilomitir baan cidi marayna daamarkaas u xidhnaa.
Dhinaca kalena xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco oo isagoo aanu kula kulannay goobta uu dabkani ka kacay ayaa mar uu ka hadlayay arrintan sheegay in mas-uuliyaddeeda ay leeyihiin mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Burco, islamarkaana waxa uu xusay inuu hore uga digay inuu khasaare keeni karo daamurkani, balse ay mas-uuliyiintu ku adkaysteen inay hawshaasi sii wadaan.
Hawshani waxay u dhacday runtii aad baan uga dhacay runtii hawshan. Alaabta markii la soo dhigay halkan daamurkan, maayarkaan kala hadlay, maayarkaana halkan idhi hala dhigo. Markii aan ogaaday dabeetana xaabada in la dhigana waxaa noo yimi oo anoo jooga dowladda hoose noogu yimi xafiiska kaalinta ninka haystaa noo yimi oo yidhi waa in maaragtay waa khatar kaalintii xaabada iyo daamurka. Dabeetana waxaan u yeedhay qolada shirkadda ayaana la hadlo, waxaan ku yidhi war meeshan xaabo iyo daamur iyo lama samayn kara magaalada ama ka saara meel ku munaasaba dhiga. Dabeetana maayarkaa isuu kaa yimi, maayarkaa yidhi ha sameeyeen ha sameeyeen. Anigu waxaan arkay riski kaa ka badan oo magaaladu inay khatar ku jirto. Iminkana u aragto Ilaahay xaggiisa ayay guryaha u dhow iyo dadka degan oo dhan ka badbaadeen. Marka amarkaa maayarkaa bixiyey.
Ugu dambeyntiina magaalada Burco oo haatan lagu qiyaaso inay ku nool yihiin dad kor u dhaafaya 300,000 oo qof ayaa ilaa haatani gudaha magaaladaasi aanay jirin wax dabdamisyo oo ka shaqeeya, marka laga reebo hal dabdamis oo muddo dheer shaqaynayay, kaasi oo isagu guud ahaanba aan dabooli karin wakhtiyada ay dabku ka kacaan xaafadaha kala durugsan ee magaalada Burco.
Maxamed Cawad Maxamed, shabakadda caalamiga Oodweyne News, Burco.